Waxaan ka jeclahay inaan abiil u diro ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ciidamada geesiyaasha reer Somaliland aan weligood goob lagaga adkaan taariikhan siyaasadda murankayga siyaasadeed yaanu idin soo dhexgelin. Dalka yaa ilaalinaysaan, dalka uma ilaalinaysaan madaxweynaha markaa taagani. Waa waajib inaan saarano ummaddayna ayaan cadowga ka ilaalina. Weliba inaan waxaynu dheernahay ciidamada nabadaynu nahay, dhulka nabadgelyada idinka haya. Waan ogahay sidaa ula macaamishaan. Hadday maanta aan ictiraaf leenahay, waxaa ka qayb geli lahaydeen peacekeepingka iyo UN-ta. Akhlaaqdiina iyo wanaaggiina